لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال تعالى: وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. وعباد الرحمن، allaha raxmaana addoommadiisu, aladiina kuwa weeye, yamshuuna soconhaya, fil ardi dhulka dhexdiisa, hawnan kaadsiiyo tartiib, waidaa khaatabahum kolkay la hadlaan, aljaahiluuna kuwa wax magaratada ah, qaaluu waxay odhanhayaan, salaaman nabadgeliyo, maca salaama ayay odhanhayaan. Waxaynu ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka, Suurat Lfurqaan ayaan aakhirkeeda maraynay. Ilaahay markuu ka soo warramay subxaanahu wa tacaala qolyihii mushrikiinta ahaa jaahilnimadoodii iyo baatilkoodii iyo duritaankii ay durayeen Qur-aanka iyo duriddii ay durayeen Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam, Qur-aankana gaar bay u dureen, risaaladana gaar bay u dureen, ayaa Ilaahay wuxuu sheegay subxaana wa tacaala addoommada Ilaahay ee mu'miniinta ah ee saxda ah. Wuxuu Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala tilmaanta ay kuwaasi leeyihiin oo lagaga garanhayo kuwii ka horreeyey. Wuxuu Ilaahay kuwaa u idaafeeyey cubuudiya: wa cibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u idaafeeyey addoommaha iyaga ah in ay yihiin addoommo, addoommo inay yihiin waa sharaf la sharfayo. Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam oo ashraf alkhalqi ah ayaa Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu yihi: subxaana aladii asraa bicabdihi leylan. Waxaa nasahnaaday oo ammaan mudan Ilaaha addoonkiisii guuriyey, addoonkuna waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Haddaba goormuu ku tilmaami karmaa qofku inuu noqdo addoon Ilaahay? Ilan Ilaahay wuxuu ammaanay addoommada Ilaahay: wa cibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan. Goormuu qofku sifadaa qaadan karaa ah in la yidhaahdo waa addoon Ilaahay? Ilaahay qofka ateeca oo Ilaahay caabuda oo maqalkiisa iyo araggiisa iyo carabkiisa iyo qalbigiisa ku mashquuliya Ilaahay wuxuu amray, kaas waa ka mutaystay ismulcubuudiya. Qofka hadduu Ilaahay ateecay oo Ilaahay caabuday oo maqalkiisa iyo araggiisa iyo carabkiisa Iyo qalbigiisa uu ku mashquuliyo Alla wuxuu amray subxaana wa tacaala. Muxuu qofkaasi mutaysa baynu nidhi? Addoon Ilahay in lagu tilmaamo. Intaa laakiin kasoo horjeedkeeda kaan ku sifoobin, miyuu mutaystay addoon Ilahay inuu noqdo? May. Addoommadu waa laba oo awliyadu siday laba u tahay, awliyaa araxmaan iyo awliyaa shayaatiin bay addoommadu laba yihiin, Cabdu shaytaan iyo waa Cabdullah. Haddaba qof Cabduraxmaan ahoo Ilaah naxariisa subxaana wa tacaala addoon u ah iyo qof addoon u ah shaytaan iyo naftiisa, intaa hadduusan qofku mutaysanin oo bilcagsigeed uu sameeyo oo Ilaahay wixii uu amray uusan la imaanin oo Ilaahay uusan caabudin oo indhihiisa iyo araggiisii iyo maqalkiisii iyo qalbigiisii uu ku mashquuliyo macsida Ilaahay, cabdun lishaytaan buu qofkaasi noqon hayaa, cabdun lishaytaan ayuu noqon hayaa. Haddaba kii hore waxaynu nidhi tilmaantiisu wuxuu noqday wa cibaad uraxmaani. Kan ka soo horjeeda marka tilmaantiisu waa maxay? Isagu wuxuu ku sifoobayaa bay idhaahdeen, ulaa'ika kal ancaami bal hum adallu. Waxay kuwaasi la mid yihiin xoolaha, bal wayba kasii dhumitaan badan yihiin, bal wayba kasii dhumitaan badan yihiin. Oo Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay addoommada Ilaahay, Ilaaha naxariista badan addoommadiisu waa kuwa dhulka markay socdaan tartiib u soconhaya. Asifatu aluulaa wa ata'ani. Asxaabiga maalin nabiga u yimid sala allahu alayh wasalam, wuxuu yihi laba shay oo Ilaahay jecel yahay buu ku siiyey. Oo waa maxay? Waa dulqaadka iyo kaadsiinyaha. Nabigaa loo yimid sal alla alay slam, group bay ahaayeen. Awrtii Madiine kolkiisaa loo yimid ba nin waliba orod buu istaabtay, rasuulku uu tegey sidiisi isagoo boodhkii iyo jaftii iyo wixii oo dhan leh. Ninkani laakiin intuu isagu dadkii fiiriyey, asxaabigani buu rasuulkaba uma imaanin, ritigiisii buu la tegey. Ritigiisii buu meel xidha geystay, wuu soo dabraday, wuu soo laabtay, wuu soo qabaystay, wuu soo shanlaystay, isagoo degan ood moodday inuu reer Madiina yaho nabiga u tegay sal alla alay wasalam. Raggan hore maxay islahaayeen? Rasuulka yaan laydinka hormarin, ammaantii o dhan isagaa lagula kufay. Nabigu markaasaa wuxuu yihi laba uu Ilaahay jecel yahay buu Ilahay ku siiyey subxana wa tacaala, waa tartiibta, kaadsinyaha iyo dulqaadka. Labadaa Ilaahay qofuusan jeclayn weligiis uguma daro. Wuxuu Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala kuwaasi dhulka markay soconayaan, aladiina yamshuuna cala alardi hawnan, tartiib bay u socdaan, tartiib. Waxaa la yaab leh haddii tartiib iyo aayar la socdo la isku jeclaanayo, oday jirjiroolaha la jeclaan lahaa. Oday jirjiroolaha, oday jirjiroolaha mataqaanaan? Lugaha marba mid saa yidhahda qub qub sida qof cagalo oo kaleeto u socda. Ilaahayna wuxuu uhi subxaana wa tacaala kolkay soconayaan dhulka dhexdiisa aayar bay socdaan. Saa darteed ayaa waxaa qurux badan sharcigan Islaamku. Waxaad ogaataan kolkaad aragtaan wax laga hadlayo, asalba waxa laga hadlayo muhimaddu jidhka ma aha, laakiin waa maxay muhimaddu? Waa qalbiga. Ilaahay ma fiiriyo jidhkiina iyo suuradiina iyo si aad u egtihiin, laakiin Ilahay muxuu fiiriyaa? Niyadiina iyo quluubtiina. Jidhku hadduu waxtar leeyahay oo nafci leeyahay, kolkay naftu qofka ka dhacdo ciidda laguma rogen, dhulka hoostiisa lama geliyeen. Ruuxdana haddayna qaali ahayn kor looma qaadeen. Saa darteed ayaa qolyaha barhkood waxay u fahmeen Ilaahay wa cibaad araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan, soo maa? Waa in tartiib la socdo. Markaasay lugaha marba mid qaadeen sida jirjiroolahoo kaleeto, si markay dadka caamadii arkaan Ayuu yidhaahdaan walle waa kuwa awliyadii Ilahay subxana wa tacaala. Kolkii la yidhahdaa war caadi u socdana, waxay yidhahdaan qaala tacaala wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan bay yidhaahdeen, hawnan ay yidhaahdeen. Saa darteed ayaa Imaam Alqurtubi baa tafsiir cajiibu saaray aayaddan. Wuxuu yidhi horta akhlaaqdii Nebi Moxamed sala allahu alayhi wasalam, akhlaaqdii Nebi Moxamed waxay ahayd tartiib. Qofka mu'minkaana akhlaaqdiisu sidoo kale waa tartiib. Nabigu wuxu uri sal alla alay wasalam, waxaa rasuulkeenna ka sugan inuu yihi: ayuha annaas, calaykum bisakiina fa ina albira laysa fi lidaax. Nabigu wuxu uri sal ly slam, dadow, tartiib u socda, wanaagga ka mid maaha ruclayntu. Idaaxa waxaa la yidhahdaa ruclaynta. So ruclaha lama yaqaano, aayar inaad socoto sida tallaaba tukaynto kale la yidhahdo, inaad ku darto laxaadsi oo kale, inaad tartiib u orado ruclaynta oo kale, inaad xoog u orado. Haddaba rasuulku wuxu sal ly slam inaad ruclaysaan, rasuulku wuxu uri sal ly slam birigii wanaagga ka mid ma aha. Nabigeennana wuxuu ku tilmaanaa bisakiina walwaqaar, xasilooni iyo kaadsiiyo buu nabigeenu ku tilmaanaa. Wamaca dalika nabigeeni Moxamed ah sal alla alay slam kolkuu socdo wuxuu ahaa lugta markuu dhulka saaro xoog buu kor uga dhufan jiray nabigu sal alla alay wasalam. Meeshuu lugta dhigayana lugtiisa kale meel ka fog buu dhigi jiray rasulku sal alay wasalam. Rasuulku lugta markuu qaadaya aayar ma qaadi jirin, labada lugoodna tallaabada ma gaantifi jirin, iskuma dhoweyn jirin, bal rasuulku saasuu u socon jiray sala allahu alay wasalam, dig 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 buu nabigu u socon jiray. Nabiga sal alla alay slam asxaabtu waxay yidhaahdeen, waxaad moodaysaa kaannamaa yanxatu min sababin, rasuulku inuu dalcad ka dhaadhacaya baad moodeysay. Macnaha waxa weye qofku markuu dalcadda ka dhaadhacayo lugihiisi iyagaa iska qaadmahaya. Marka waad aragto lugta kor buu qofku u qaadaa si uu isu celiyo. Saasuu marka nabigu u tallaabsan jiray sala allahu alay wasalam. Qofka tawaaduc badnaa markuu jira Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam may akhlaaqdiisana Ilahay baa wuxuu uhi wa inaka la calaa khuluqin cadiim. Ayib, haddaba waxaa laga wadaa wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan, markay horta socdaan sifada iyo tilmaanta ay leeyihiin waa kaadsiiye, horta deg deg ma aha, lianna cujlada nabigu wuxuu ku tilmaamay sal alla alay wasalam shaydaan. Wa maca dalika ma kibraan oo ma takaburaan oo islama weyno, waxay dhulka socdaan mutawaadiciina, iyagoo tawaaducaya bay dhulka dhexdiisa socdaan, dhulka dhexdiisa ayay socdaan iyagoo tawaaducahaya. Laakiin lagama wado kolkii dhulka dhexdiisa ay socdaan ayay lugba aayar qaadaan, ee waxay aayaddani ka soo hor jeedaa walaa tamshi fi lardi maraxan ina allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Qof isla weyn oo ordaya ha xaragoonin, sidiisoo kale ku isla weynan dartii dhaqaaqilo oo lugaha marba mid dhulka dhigayana saa ha yeelin. Ayib, bimacnaa waxaa laga wadaa bay idhaahdeen dadow ha kibrina. Addoommada Ilaahay waxay ku tilmaaman yihiin dhulka markay socdaan, dhulka markay socdaan inay degan yihiin oy xasiloon yihiin, tartiib. Imaam Alqurtubi baa wuxuu leeyahay waxaa jira dad aayaddan u fasirtay markii la socdo si dadka caamada aha iyo waxmagaratada ay u hodaan lugaha marba gaantifa gaantifa gaantifa. Markaasaa wuxuu yidhi wa ama an yakuuna almuraadu sifata almashi waxdahu fa baatilun. Aayaddan in lagu fasiro waxa laga wado waa lugta qaadideedun bes, oon qofkii qasi iyo jidhkiisii oo dhan lagu fasirin, waa baatil cad, waa baatil cad. Ko Wuxuu yidhi, maxaa yeelay liannahu ruba maashin hawnan ruwaydan wa huwa dhi'bun adlas. Wuxuu yihi waxaa aada u badan buu yihi mid socda oo tartiib u socda oo gaantifaya, laakiin dhurwa bulbulle buu yihi, dhi'bun adlas, dhurwa bulbulle, dhurwaaga nooca foosha xun tulma yaqaana, weerka loo yaqaano, katimaha badan leh, bulbusha badan leh, kaasoo kale wax badan ba ah buu ihi. Leanna baalkaas markuu socdo, baalkaas markuu socdo, qaarka hore dhurwaagu u dheriya, qaarka dambena uu u gaaban yahay. Marka garan mayso laguhu isku maran hayaa. Qaar badan dhurwaagoo kale, dhurwaagaasoo kale abaa jira bui. Bimacnaa fasaadka dhurwaagu maaman yahay asalkaba fasaadka. Marka ti dhurwaagoo kale bay markay socdaan naayar bay socdaan buri. Haddaba haddaadan tawaadic ahayn, haddaadan ka haybaysanaynin maxaarimta, laakiin markaad socotana aayar aad gaantifayso kuma. Wa cibaad araxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawna, hadda xaad dheer oo xoog u socda laakiin mutawaadic oo ka hayiba subxaana wa tacaala wuxuu xaaraantinimeeyeyna maxaa tahay? Wa cibaad araxmaani aladiina yamshuuna ardi hawnan. Marka waxay yidhahdeen jidhka iyo qalbiga in la kala qaado maa, qofkii oo dhan oo iswata ayaa wuxuu yahay mid tartiib leh, tartiibsanaya ayuu yahay. Ayib, Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, taasi waa tilmaanta koobaad. Tilmaanta labaad, khaatabahum ljaahiluuna qaaluu salaama. Tilmaanta labaad ay ku tilmaaman yihiin waxay tahay markii lagu qaldamo oy dadka wax magaratadii ay ku qaldamaan, waxay odhanayaan qaaluu salaaman, nabadgeliyo. Waxaa cajaa'iba, suuraddu waa maki, aayaddana bilitifaaq waa maki, salaamtana Madiina laysku amray. Qur'aankana kuma jirta hal aayad ah, hal aayad ah oo la yidhi gaal salaama kuma jirto. Aayaddan Ilahi subxana wa tacala marka wuxu uhi waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaaman. Awal marka mufasiriintu waxay is weydiiyeen jaahilka ka laga wada, ilan gaalku waa jaahil, leanna hadduusan jaahil ahayn oo caarifan billahi ahaan lahaa maa casaahu. Jaahilka ma gaalka laga wadaa mise horta lagama wado? Haddii laga wado, yaa Sibaweyhi oo naxwada caalim ku ahaa, waxaa jirta hal aayada oo uu sheegay asalkeedaba tafsiirkeeda, waa aayaddan. Aayaddan wuxuu yihi waa mansuukh, waa mansuukh, oo bimacnaa muslimiinta Maka markay joogeen waxaa la amray nabadgeliya, gaalada ha taabanina, safxuljamiil baa la amray. Laakiin Madiine kolkii la yimid baa waxaa la amray dagaal. Marka aayaddu waxay ka hadlayso maba ahaba assalaamu calaykum salaamta sharciga ahayd, ee waa maxay? Waa iska dhaaf. Marka waa mansuukh. Lakin waxaad ogaataan, culimadu waxay yidhaahdaan man dakhala calaa gayri baabihi ya'ti alcajaa'ib. Baab uusan lahayn qofka gala cajaa'ib buu la yimaadaa. Adoon cilmiga xadiidka aqoonin oo laakiin mufasir weyn ah, haddaad tidhaahdo xadiidkan waan daciifinhayaa, kana waan saxiixinayaa, balaayaad dhex istaagaysaa. Haddaba wuxuu caalim ku ahaa Sibaweyhi naxwadiiyo luqada, laakiin ma aha fanniga tafsiirka isaga fannigiisii. Saas darteed raggii mufasiriinta weynaa, Ibnulcarabi oo keliya, waxay dhahdeen hadalkaasi uu yidhi Sibaweyhi waa wax kama jiraan bay yidhahdeen. Ayib, saa darteed waxaa qurux badan in la yidhaahdo aayaddan wax naasikhaya wax mansuukha midna kuma jiro. Waxa laga wadana ma aha gaalada, ee waa dadka muslimiinta ah laakiin caamada ah ee xambaarsan sifada jahliga la yidhaahdo. Asalkaba jahligu waa didulcilmi un, waa cilmiga wixii kasoo horjeeda baa jahli la yidhaahdaa. Waxaa laga wadaa kolkii ay ku qaldamaan dadka caamadii ee wax magaratada ah, waxay odhanayaan waray nabadgeliyo, assalaamu calaykum ma ah, war nabaday wey, nabaday. Macnuhu waa maxay? Waad iga nabadgelaysaa dhibkayga, sharkayga iyo khayrkayga, adiguna sidoo kale dhibkaaga iyo sharkaaga iyo khayrkaagaba intaba waan kaa nabadgelayaa. Bimacnaa nabadgelya niyaho, aniyo adigu Isku nooc ma nihin. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaaman. Tilmaanta ay addoommada Ilaahay leeyihiin waxay tahay, asalkaba qofka mu'minka ah waa nin madluuma weligiiba. Qofka hadduusan xaqaaga garanhayninna way dhib yar tahay inuu kugu qaldamo, laakiin qofkii ehlu sharafka ahaa ee mu'minka ahaa marka lagu qaldamo, ma aha kii aargoosta oo sifada aargoosigaa mar walba xambaarsan. Muslimiintu inay aargoostaan oo mu'minku uusan noqonin gogol lagu kor seexdo, Qur-aankaa baa ina amrahaya. Ilaahay baa wuxuu leeyahay kolkii baqi iyo xadgudub lagu sameeyo, hum yantasiruun, way aargoostaan. Laakiin waxaa laga wadaa maqaam waliba wuxuu leeyahay maqaal. Mar buu aargoosigu hadalka yahay, marna aargoosigu waa aamuska. Qofka marka mu'minka ahlu sharafka ah, mu'min haddaad ahlu sharaf baa tahay, liannahu waad og tahay in lagula collaytamayo. Oo maxaa lagula collaytay? Liajli illahi alwaaxid dayaan, wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiiz alxamiid. Nebi Maxamed saa darteed baa markii la dhibaateeyo intuu dhididka iyo dhiigga gacanta iska mariyo baa wuxuu odhan jiray: "Ilaahayow u naxariiso Nabiyullaahi Nuux iyo Muuse, maxaa yeelay inta lay dhibay ka badan baa la dhibay iyagana." Ilahayna wuxuu yihi: "Fasbir kamaa sabara ululcazmi min alrusul walaa tastacjil, ma yuqaalu laka ila ma qad qiila lirusuli min qablika." Saa darteed ayaa qofka mu'minka ana sidoo kale weligiiba usan jaahilka weligiiba usan ka lugbaxaynin. Haddaba safiiha markii uu kula hadlo, nabadgelyaa la yidhaahdaa, lalama murmo. Walaqad amuru cala la'iimi yasubunii famadaytu huma taqultu laa yacniinii. Waxaan marayaa qofka xun isagoo ay caayaya, haddana markaasaan odhanaya aniga ima jeedo. Marar badan baa intaad aragto in adiga la yahay qofka laga hadlaya baa waxaa la iska dhigaa dhagol inaad tahay, warba inaadan u haynin baa la iska dhigaa, warba inaadan u haynin ayaa la iska dhigaa. Walidaalika saa darteed ayaa waxaad ogtihiin Nebi Muxamed sala Allahu alay wasalam inta mar ee la caayay bakhayl inuu yahay baa rasuulkeena aad ogeydeen, deeqdiisa baa lagu caayay, caqligiisa aad ogeydeen. Waxaa la yihi waa waalan yahay, wax magarad, wax magarad. In la caayo ambiyada Ilaahay oo dadka ahlulcilmiga alla caayo oo caamadu caayaan waa dhaqankii weligii soo jiray weeyaan, weligii soo jiray. Bal Soomaalida dib u fiiri maamaaheeda. Hunguri haddii laga hadlo, yaa hunguri oo dhan dusha loo saaray? Wadaad. Wadaaduu beerka xaydhala way cunaan bay yidhahdeen. Macaamada daysa iyaa ka badsada. Waxayna odhan ma jiro. Markii wan la qala bay yidhahdeen wardiyow, marka kale weyse xumow, markii sac la qala salliyow, marka kale saanyar dhigtow. Bal u fiirsada, wareerka yaa jooga? Intaas oo dumara iyo wadaad baa reerka jooga. Hebel shan wiil buu leeyahay iyo wadaad. Wiilasha hebel waa toddoba wiil iyo kii wadaadka ahaa. Bal u fiirsada. Macalimiinta Qur-aanka waxay dhahdeen weligaa macallin gar lama weydiiyo. Sababta bay yidhahdeen waa doqon, caqli male, ilmo yar suu udhex taagnaaba doqon noqday bay caas caas. Siyaasad haddii laga hadla waxay yidhahdeen weligaa wadaad siyaasa wadiin. Ibnu Taymiya oo hadal yidhi bay la soo taagayin kaaga daranta daliil haddii lagu helo. Ibnu Taymiya wuxuu yihi bay yidhahdeen culimadu waa dadka siyaasadda ugu fog, marka waxba kama garanayaan. Isaga haddana sidoo kale wuxuu leeyahy in caamada siyaasadda looga tago diintaba kamid ma aha. Kaas laakiin la sheegi maayo, kana lasoo qaadanaya, meel la dhigahaya. Balo fiirsada, maxay galabsadeen? Maxay galabsadeen? Waxay galabsadeen wuxuu Nebi Maxamed galabsaday buu galabsaday bay galabsadeen. Laakiin ma aha inay sida jidhaca iyo xoorka iyaguna isku soo dhegdhegaan uune bes. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salama jira buri nabigu sal alla alay wasalam. Qof adduunka la dulmiyey oo isagoo aar goosan kara, isagoo aar goosan kara iska sabray ilaa maalinta yawm alqiyaama ayaa khalaa'iqda hortiisa waxaa la odhanayaa jannada albaabaheeda mid alla midkaad rabto ka gal baa la odhanayaa, mid alla midkaad rabto ka gal. Marar badan ba xataa Waxaa dhici karta mid aad ka xoog badan tahay in haddii aydun xoogaa isku hor dhacdaan lagu yidhahdo warwadaadka, warwadaadkaa dilin, warwadaadkaa dilin. Nin baa beri waa haddaba nool oo dhalinyaro ah baa wuxuu yidhi beri baa wuxuu yihi mid nacas oo wuxuu yihi aan iguba haddaaban aan huba bu yihi inaan hor aan uusan daqadba i taagnaanhaynin baa wuxuu yihi icaayey. Waxaan damcay ui inaan garaaco. Islaami o dhan baa soo orday, alla war wadaadka ha dilin, alla war wadaadka ha dilin, war wadaadka ha dilin. Marka yaad la murmi waaye? Ma islaamahaad la murmi? Ma odayaashaad la murmi? Yaad la murmi? Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Runtii waxaad ogaataan qofka ahlulcilmiga ah kolkaad aragtaan qofku isagoo haysta oo wuxuun ka sheegahaya, ogaada wuxuu qofkaasi col la yahay diinka islaamka. Leanna waxa lagu haystaa waa maxay? Waa diinka islaamka. Saa darteed baa iyagana waxaa la amray inayna diinka islaamka usoo jiidin wax dhaawaca, ay ilaaliyaan ayaa la amray. Sidoo kale iyagana waa in la ilaaliyo oo la iska ilaaliyo. Saa darteed ba xantooda holka hadle waxay luxuum alculamaai masmuuma, in wax laga sheego waa sun aad cabayso oo kaleeto buu la mid yahay. Leanna waxaad wax uga sheegayso wax kale ma aha, waa kitaabka ay xambaarsan yihiin, waa xaqa. Shay haddaad tidhaahdo xaaraana waa xaaraan, kii dhurwaaga ay xaaraantan ku dhex jiray waa kula colloobahayaan. Mas'alo walba ood ka hadasho 15 cadow buu leeyahay bay leedahay, 15 cadow baad leedahay. Saa darteed iska fiican yahay sabirku, aad buu fiican yahay. Mar walbana lugta laguma xoqo wax walba. Waxyaabahan hadda xunxun ee soo baxay internetkan, muxuu ahaye, waxaan hadda lacagahan xun ee qamaarkae waa lacag electroniga lalahaa ee hadda Umal uu hilfaha u qaaday, khayr Allaha siiyo, wakafa Allahu lmuminiina alqitaal. Wixii xumaa lagu murmahayey waa ka Umal hadda hilfaha u qaaday ee yidhi wax ka jira ay ma jira, xaaraan weeye. Ayaa waxaan baashan xun ee OneCoin la yidhaahdo buu nini yidhi waa xaaraan, waa ribo. Waxaa lagu yihi jaahil safiino bartay baa tahay baa lagu yidhi, jaahil safiino bartay. Caamada fiiri hadalkooda iska horimaadka. Hadduu ninku safiino sax u barto jaahil ma aha, jaahil ma aha, leanna safiinuhu wuxuu ka hadlaa qodobka ugu khatarsan diinka islaamka. Laa ilaha illa Allah qofku markuu yidhahdo waa maxay? Maxaa ku xiga safiinaha? Marka maxaa la yidhahda? Safiinatu salaat, waa markabkii salaada. Waa kitaab fiican wey kitaabkaas runtii, ogaada. Xataa waxyaabahan qurunkahe ee baadiladu kuma jira isaga, bilowga ilaa dhamaadka waa salaad, wax kalaba kama hadlo. Madhabka Shaaficiga buu waafaqsan yahay oo wax la isku khilaafsan yahay buu isagu maraya, waa sax. Marka waxaa la yidhi jaahil safiino bartay baa tahay, jaahil safiino bartay baa tahay. Haddaba jaahil hadduu ninku barto, hadduu ninku safiino bartay jaahil ma, laakiin kii aan safiinahan ba aqoonin een xalaashii xaaraantii kala garan kaasaa jaahila, laakiin dushay u saarahayaa, kiibuu dusha u saarahayaa. Waxan waa la isaga horreeyey, waxan waa la isaga horreeyey. Xataa waxaa jira culimo muslimiinta ka mid ah oo lagu dilay been abuur oo dhiigoodii lagu daadiyey. Imaamu Shaafici baa waxaa la sheegaa, Imaam Shaafici wuxuu leeyahay gobayo aada u qurux badan oo ka sheekaynaya sabirka ka sheekaynaya. Saa darteed baa maalin isagoo kitaab aqrinaya oo xalqa fadhiya baa waxaa u timid baa naag ciyaal suuqad ah. Markaasaa waxay tihi halkanaad marna soo fadhidaa, marna anaad meeshaa dhinacay ugu imaanaysaa, waana yahuudiyad. Saasuu u fiiriyey, darsigiibu sii watay bal juuq musan u dhihin, jab buu yidhi, juuq musan u odhanin. Marka cashirkii buu dhameeyey, ma tacliijinin xitaa way qaldan tahay iyo naagtani waa nooca iyo waa beelle iyo ma waan aqaanaa iyo ma aqaana midna ma dhishin buu iska yiri. Darsigiisii buu dhameeyey, uu iska tegey. Xoogaa kadib bay iyadii dhibaato gashay, Ilaahay baa iyadii fashilay. Iyadii oo toobadkeena bay timid maalin dambe isagoo sidii cashirka ugu jira. Markaasaa waxay tidhi waxaan kaa dalbanayaa cafis, wax kalena hadalkaa maana odhanin, nacayb aan kuu qabo oon diinka islaamka u qabo baan hadalkaa u yidhi, laakiin wax kale maanan u odhanin. Niman ardays kamida baa xanaaq, waxay dhahdeen maxaad maalintii u hadli weyday? Wuxuu ihi haddaan hadli lahaa waanu murmi lahayn, meeshaana waxaa ka dhici lahaa buu ihi khilaaf, aniga iyadii markaan wada hadallaan isku mid baan noqon lahayn.
Markaasaa wuxuu ihi waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Haddaad aragtaan Imaamu Shaafici dhibaatada la mariyey, Axmed bin Xambal waa imaam ahli sunna waljamaca, maxaa lagu sameeyey? Waxaan la marinin ma jirto, waxaan la marinin ma jirto. Rag baa waxaa lagu shubi jiray doofaar intii lasoo gowraca baa dhiiggiisa lagu daadin jiray, qamiiska lagaga daadin jiray, waa iska sabri jiray. Liannahu ilahi ba wuxuu leeyahy subxana wa tacala waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaluu salaama. Ilahayna wuxuu leeyay inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Ninkii janno marka doonahayo, ninkii janno doonayow, waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama, nabadgelya bay yidhaha. Assalaamu calaykum ma aha, waa kolkii hadal aan laa'iq ahayn lagu yidhaahdo way iska dhaqaaqaan, markaasay yidhaha nabadgeliyo, aniyo adigu isma daaro, isku ayni ma nihin, wey isku nooc ma nihin. Ayib, Imaam Shaafici wuxuu yihi dadku waa saddex nooc: mid aan ka sarreeyo iyo mid iga sarreeyo iyo mid aan isku mid nahay. Ka iga sarreeya bui xaqiisa baan aqaanaa bui, anaba ixtiraamaya buuri. Kaan isku midka nahayna waan ka faa'idaysanaya, wuxuu ila dheeryahay baan ka faa'idaysanayaa buuri. Ka iga hooseeyana dee laba hadli maayo buuri, leannu haddaan la hadlo isku mid baan noqonaynaa. Saddexdaaba dadku qaybsan yahay asalkaba. Adiga marka kaagama baahno inaad tacliijiso. Waxaa jira wax la yidhaahdo, muxuu ahaayey af Soomaaliga, qurjujaaf miyuu aha? Qofka wax farfara maxaa la odhan jiray? Soo saas ma ahayn? Qurjujaaf, qurjujaaf iyo qorqode wax la yidhahda baa jira. Marka qorqoduhu waa ninka islaamaha jikada laceebayda ka adeegta. Waxaa sidoo kale qorqode la yidhahdaa ninka wax walba raad raaca oo tacliij, sidoo kale waa qorqode. Walidalika saa darteed wax ka fiican ma jiro in Ilaahay dartii lagu aflagaadeeyo oo lagu dhibaateeyo oo lagu dharbaaxo oo lagu dilo, ma jirto. Haddaba ammaan iyo sharaf bay adiga kuu tahay. Ilaahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaam. Waa tilmaanta labaad. Tilmaanta saddexaad, waaladiina kuwa weeye yabiituuna habeensanaya lirabbihim rabbigoodu habeensanaya sujadan saajidiina xaaliyan kuwa sujuudsan, wa qiyaaman qaa'imiina xaaliyan kuwa taagan. Ilaahay wuxuu ihi tilmaanta ay leeyihiina saddexaadii waa kuwa habeenku markuu gabal ku dhaco sida baktiga aan meel ku dhicin, laakiin waa kuwa tukada habeenkii. Yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ila qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila. Addoommadan u fiirsada, wuxuu Alla leeyahay tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan waطamaca wabilasxaari hum yastakfiruun wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala habeenkii markuu gabalku dhaco way tukadaan, way ma seexdaan uun way kacaan, habeenkii bay tukadaan, habeenkii bay Ilahay yaqaanaan subxaana wa tacaala. Salaada kolkii la isku daro sunanka, afdalu salaati waa maxay? Waa salaatuleilka. Salaad lamida oo ka fadli badan ma jirto waajibka marka laga jaro salaada la yidhaahdo salaatuleilka. Inta badan waxaynu ku cilaynaa salaada waxa looga tegayo acdaarun baatila. Oo waa maxay? Waan shaqaynayaa berri, waan daalanahay. Weligaa horta maad ku jiraysaa adduunyadan oo dhan baa waxaa la yidhaahdaaba kadixi, kadixi baa la yidhahdaa. Laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Dhibaataa lagu abuuray, weligaaba dhib ka bixi maysid, sidaan baad ku dhiman. Laakiin adoo islahun habeen dambe tuka, habeen dambe tuka, naftu kaa dhacaysaa, naftu ay kaa dhacaysaa. Lakiin waxaad ku bishaaraysataa ninka ugu xoogga badan ee ugu farxadda badan ee ugu weji dhalaalka badan waa ninka habeenkii tukada. Nabigeennii baana saari sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu uhi habeenkii qofka kaca ee salaatuleilka tukada wuxuu soo toosayaa aroortii isagoo faraxsan buu nabigu soo toosaya sal alla alay wasalam, oo naftiisu wanaagsan tahay. Laakiin kaan habeenkii tukanin een kicin, aroortii wuxuu soo kacayaa isagoo khabiisu nafsi. Nabigu ma odhan isagoo xanaaqsan, u fiirsada, laakiin wuxuu uhi khabiisu nafsi, naftiisu xun tahay. Waa caam. Mar waxaad soo kici adoo xanuunsan, mar waxaad soo kacaysaa adoo jajaban baad soo kacaysaa. Bila fiirsada, habeenkii marka la seexanayo qosol baa lagu seexanaya aroortii, laakiin kolkii la kacaya reerku dhan baa xanaaqsan, ilmuhu waa ooyahayaan, odaygii waa xanaaqsan yahay.
Habartii waa xanaaqsan tahay, gurigoo dhani waa dagaal, aroortii waa dagaal, liannahu qof waliba waa sakaraad, liannahu asbaxa khabiita nafsi, waa beriistay. Walidalika saa darteed ayaa sidoo kale nabigeenu sal ly slam wuxuu ley habeenkii intaydun kacdaan isbaraarujiya, oo labada qof midba ka kale kii baraarujiya Ilahu naxariisto subxaana wa tacaala. Cumar Lkhataab kolkii qur-aanka isagoo kor u aqri nabigu dul maray habeenkii, rasuulku wuxu uri sal allau alay wasalam, maxaad kor ugu qaaday? Wuxuu yihi shaytaankana waan ku eryahayey, dumarka iyo ciyaalkana waan baraarujinayay buuri, waan baraarujinayay. Ashcariyiinta qolada la yidhaahdo ashcariyiinta, wuxuu nabigu uri sal ly slam meeshay degan yihiin habeenkii waan aqaanaa bui, waan garanayaa buuri. Maxaan ku garanayaa? Qur-aanka aqrintiisa. Habeenkii qur-aanka maxaa lagu aqriyaa? Waa salaatu leilka, salaatu leilka. Ayib, ina qur'aana alfajri kana mashhuudan. Waxa laga wadaa maxaa? Salaada subaxa, lianna waa min idlaaqi ljuzi wa iraadat lkulli. Salaadu ma asixi karto qur'aan la-aan. Marka qur'aanku waa juz salaada ka mid a, sida sujuudi rukuucdu ay juz salaada kamid ay u tahay, majmuucan oo dhan oo laisu geeyay marka salaad la yidhaahdaa. Walidalika saa darteed Ilaahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala, cibaad raxmaani waa kuwa habeenkii salaatu leylka tukada, rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay. Ilaahay baa saalix subxana wa tacaala. Ayib, waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu may waladiina yaquuluuna rabbana srif cana cadaaba jahannama ina cadaabaha kana garaama. Tilmaanta afraad ay leeyihiin, waladiina kuwa weeye yaquuluuna odhanaya rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow isrif ilaahu naga leexi canaa xagga naga, ilaahu naga leexi cadaaba jahannama, jahannama cadaabkeeda. Maxaa dhacay? Ina cadaabahaa, jahannama cadaabkeedu, kaana wuxuu ahaaday gharaaman laaziman, mid laazima buu ahaaday. Hariimku qofka deynta lagu leeyahay baa hariim la yidhaahdaa, liannahu qofka deynta kugule miyuu kaa foqayaa ilaa deyntiisa siiso? Maya, sooma? Cadaabka jahanamo qofka waa laazim ku dhegan ilaa camalkiisuu furto, kaasaa ku dheganaanhaya, kaasaa ku dheganaanhaya. Saa darteed baa cadaabka waxaa laga soo qaaday mid qasab ah oo kugu dhegan oo kaleeto. Ilahay markaasaa wuxu uhi waxay odhanayaan iyagoo dadaalaya oo inta awoodooda iyo karaankooda ah Ilaahay ka baqahaya ayaa wa maca dalika waxay odhanayaan ilaahayow naarta jahannama ilaahayow naga badbaadi bay odhanayaan. Caaisha radia allahu canha maalin maalmaha ka mid a baa waxay soo qaadatay nin deeqsi ahaa oo laakiin shirki iyo gaalnimo ku dhintay, aad deeqsi u ahaa. Waxay tihi rasuulka ilaahayow ninkaa miyuu deeqdiisii iyo wanaagiisii iyo silaturaximkii iyo birigii iyo macaankii wuxuu samey waxba u taraya? Maya buu ihi, lianna Caaisha ma odhanin buuhi hal maalin oo maalmaha ka mid ah ma odhanin buuhi ilahu cadaabka jahanama iga badbaadi, ilahu cadaabka jahanama iga badbaadi. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay ibaryada, haddana udcuunii astajib lakum. Ilaahay wax la baryada waxa ugu qiimo badan inaad tiraa ilahu cadaabka iga badbaadi, ilahu cadaabka iga badbaadi. Nabigeenu salaad uu tukado wuxuu ducada ku ducaysan jiray mar kasta, afar kama degi jirin bay allahuma inii acuudu bika, maxaa ugu horeeya? Min cadaabi jahannam wa min cadaabi annaar. Rasuulku odhan jiray sala allahu alay wasalam ilahu cadaabka jahannama ilahu iga badbaadi, maxaa yeelay ina cadaabaha kaana gharaama, cadaabkeedu wuxuu ahaaday naarta mid laazim ah, laazim ah. Nabigu sal lla alay slam wuxuu sheegay nin naarta laga soo saaray, markaasuu gadaal saa u fiiriyey, markaasaa wuxuu ihi alxamdu lilah, ilaahay iga soo kaa saaray, ilaahaasaa ammaan leh buuri oo mahad leh, ilaahaasaa ammaan leh. Walidaalika cadaabkaas baa jira. Ilaahay baa subxana wa tacaala la weydiisan alla kaa badbaadi, lianna waxaan soo maray qof ma jira ila ku arooraya, wain minkum ilaa waariduha kana calaa rabbika xatman maqdiya. Waa qasab arrinka oo lagu arooraya meeshaas. Walidaalika tilmaantooda waxaa ka mid a inay ilahay baryadaan oo yidhaahdaan ilaahayow naarta jahanama cadaabkeeda naga badbaadi, maxaa yeelay cadaabkeedu waa mid laazima, maxaa yeelay inahaa iyadu saa'ad way xumaatay mustaqaran makaanu sugnaanshaha wa muqaaman iyo Makaamu nagaadigaba iyadaa ku xumaatay. Ilaahay wuxuu leeyahay, waxay odhanayaan: Ilaahu, naartu meel la galo waa meesha ugu xun, meel lagu sugnaadana waa meesha ugu liidato, ugu xun. Ilaahayow iga badbaadi. Mustaqaran iyo muqaamka mufasiriinta barhkood way kala qaadeen. Waxay u kala qaadeen: mustaqar waa makaano sugnaansho, maqaamna waa meel lagu nagaado. Marka mustaqarka waxaa dhici karta inaad intaad xoogaa ku sugnaato kadibna ka tagto. Bimacnaa mustaqarka waxa weeye, bay dhaheen, dadkii cusaada ahaa ee naarta galay, leannahu naarta ku sugnaanaya kadib kullu man qaala laa ilaha ila Allah waa laga soo saarahaya. Man kana fii qalbihi mithqaala daratin min iimaan baa laga soo saaraya. Maqaamkana waa gaalka, bay dhaheen, weligii isagu ku nagaanaya isagu, maxaa yeelay jannadu isaga xaaraan bay ka tahay oo weligii isaga janno geli maayo. Waladiina kuwa wey yaquuluuna odhanaya: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigano, isrif naga leexi canaa xagga naga cadaaba jahanama, jahanama cadaabkeeda. Maxaa yeelay ina cadaaba cadaabkeedu kaana wuxuu ahaaday qaraam mid laazima buu ahaaday. Ilaahu naga badbaadi. Waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kana bayna dalika qawaama. Halkaasaan ka bilaabi doonaa in sha Allahu tacaala arbacada soo socota, leanna meeshanna waa saldhig kale. Bakhaylka baan isagana hilfaha u qaadi doona insha Allahu tacaala iyo mubadirka wax ku ciyaara. Marka xoogaa inagoo energy baan markaana bilaabayna insha Allahu tacaala.